England joogta, England oo England show oo England joogta. Weli waxaan ku raad jirnaa oo raadinaynaa sidii, ma garanaysaa, wixii dhacay iyo wixii maqaan. Dabayshan oo igu yara furfuran tahay codkayga haddaa xoog u maqlaysaan. Halkan waxaan ka wacayaa inan baan ka wacayaa. Waa aragteen part two, gabadhii lacagta laga dhacay waa aad soo daawateen. Gabadhii sida khaladkaa lacagtii markay inoo sheegto ayaynu ogaan doonaa inay si khalada ugu dhacday iyo inay dee si kasa ugu dhacday. Marka inantii baan garaaca, inan garaaco hadday iga qabato. Teleefonkii saasuu ku dhacayaa.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaalo, waa England, England show, ma garanaysaa?
Haa, Eglanay.
England weeyaan, England baan kaa soo wacayaa. Hadda ka hor waan wada hadalaan malaya maalin dhaweyto.
Waa run.
Walaal, magacaaga ii sheeg bal.
Walaal, Kawsar Axmed baa la yidhaahdaa magacayga.
Kawsar Axmed oo joogta Hargeysa.
Joogtana Hargeysa, caasimadii Somaliland.
Caasimad.
Eglanay, horta waan salaamayaa asxaabta kugu xidhan.
Haya.
Meel kastay joogaan, qof kasta masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamay.
Haya.
Waxaan siday ballantuba ahayd gabadhii lacagta laga dhacay Foosiya
Haa.
iyo gabadhii lagu soo diro Kawsaroo aniga ah
Haye.
ayaan doonayaa bulshada inaan u faahfaahiyo bal say u dhacday qisadaas.
Haya.
Walaala, horta qisadani 2 years baa laga joogaa.
Hadda waxaa laga joogaa 2 iyo 2 sano.
Haa, 2 years baa laga joogaa iyo weliba bilaa raacsan baan malaynayaa.
Haya.
Anigu gabadh baanu ka barantay miidiyaha group.
Gruubkaasi.
Nairobi xaafadaysa group baan ka bartay gabadha lacagta igu soo dirtay.
Gruubku muxuu ahaa? WhatsApp muxuu ahaa gruubku? Facebook, WhatsApp muxuu ahaa?
May, WhatsApp buu ahaa, isdhexgalka dhalinyarada la odhan jiray groupkaas.
Gruubkaas waxaa la odhan jiray isdhexgalka dhalinyarada.
Haa.
Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed baa la odhan jiray.
Haye.
Aduu muddo groupkii lafti baan ka qaatay, gabadh baan si fiican iskaga barano, muddo dheer xidhiidhoodaagan lahay.
Haye.
Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Foosiye Cabdullaahi Saciid, waxay ku nooshahay Nairobi, xaafadda Islii.
Maxaa la dhahdaa, Foosiya?
Foosiye Cabdullaahi Saciid.
Foosiya Cabdulaahi Siciid, qofkii garanaya ha igu soo xidhiidhiyo. Haye.
Muddo saan u wada sheekaysanayna, dee waad iska fahmaysaa hablaha saxaaba aan u wada sheekaysanay muddo dheer.
oo isbartay. Ha, okay.
Haa, ayay maalin maalmaha ka mid a iga codsatay wax.
Haa.
Abaayay bay igu tiri, dan baan leeyahay, ma ii fulin kartaa abaaye macaaney?
Haye.
Dee waad dareemi kartaa qofka saxaabtiin. Waxaan ku uri walaalahaa maxaa, markaasay tiri walaala mii khiyaamaysid maa.
Inantu markaa waa reer Muqdisho, waa reer Xamar.
Reer Xamar, haa, luuqadeedu waa reer Xamar bay ahayd.
Marka waxay ku tiri abaaya ha ikhiyaami, waa ku tuga.
Waa ku tuugaya abaayo. Markaasaa kuri waayo walaala, maxaa kuu khiyaamaya? Wax la barta dad baa ugu, wax la beerta dad baa ugu wacan, waan kuu samaynaya dantaad iga leedahay.
Haya.
Waxay tiri abaayo, inan aan wax isku nahoo ka timi qurba joog oo Hargeysa joogta ayaa DHL-ka green gaarsiinaysa, mana garanaysa gabadhaas.
Hee. Haye.
May caawin kartaa? $50 bay kugu soo diraysaa, gabadh UK joogta, gareema noo iibi.
Haye.
Markaasaan kuri haye, intaa haddaan kuu qaban kari waaye, maxaa kale kuu qaban karaa?
Haye.
Hadiyo dub baan idho, gariimadii baan iibiyey.
Haye.
Gabadhii qurba joogtii baan la hadlay, markaa lambarkeyga hayay waan ku balamiyey Telesoomta agteeda.
Gabadhii baa kula ay nambarkii baa lagu soo diray, gabadhii baad garaacday qurba joogtii.
Lambarkii baa la ii soo diray, gabadhii baan garaacay qurba joogtii, alaabtii baan halkaa ku guddoonsiiyey.
Telesom agteedaad ugu ballamisay.
Haa, Telesom agteedaan ugu ballamiyey oo kaa gabadhii waan u sheegay.
Haye.
Foosiye Cabdullaahi Saciid oo degan xaafadda Islii baan kuri waan kuu fuliyey saaxiib, dantaad lahayd.
Haye. Haye.
Haye bay igu tiri. Muddo dheer kabacdi adu gabadhii moobilkii aan markaa kala xidhiidhayay ayaa lumay.
Haa.
Marka xidhiidh wadaag dambe maanu yeelan, iyadna wax ismay soo raadin. Sidii iyada oo ahayd waa adigii aduu ila soo hadli jiray casar dhoweyd.
Sidaasaad gabadhaa ku kala dee boqosheen macnaha.
Ayaan ku kala tagnay. Dee aduu tixraac bay gabadhan Foosiyoon aad uga salaamaya halkan, iyada lacagta laga soo dhacay.
Haye.
Lambarkayganay kusoo dirtay lacagta.
Haye.
Raadraac bay iyadu haysatay.
Waa run.
Waa tiilo adigii la soo hadlay dee casir dhaweyday igu yiri boygla shoobaan haysay wax u dhaceen.
Waa run.
Waa adigii intaan yaabay kuuri anigii gariimada diray, xataa gabadhani Foosiya waxay soo siisay macallin.
Haye.
Ninan ay igu ay lahayna lahayd dee maalintii dhaweyd macallin buu ii hore Hargeysa.
Waa run.
Wuxuu igu yiri gabadhan online-ka wax ka baraa, anaa u jooga halkan, gariimadii aaway? Gariimay usoo dhiibatay gabadhe.
Haye.
Markaasaan kuri walaal gariimada ani waan diray, maxay ahayd aanay saasayna gaga yihiin de iyadna waxay mii dhiibana gariimada lacag baa isoo xil saaratoona diray.
Haye.
Dee anuu tii horta lugaysay maan hay niglanay Foosiyadoo raalliya ee maxay ahayd lambarkaygu iyada mu aqoonin.
Haye.
Sidoo kale ana walaashii maan aqoonin.
Haye.
Foosi lacagtii soo dirtay.
Haye.
Dee adduunkan iminka waxaa jira technology baa jira, adduun waxaynu joognaa video call lagu wada hadlo.
Waa run.
Horta walaashay lacagta laga dhacay iyadaa qalad kale.
Ta Foosiya khalad kale, Foosiya.
Hawaaye Iglana waxay ku leedahay
Hee.
qof horta dee qofkaad waxu diraysa waa ina taqaano.
Waa run.
Oo qof aad aqoon u leedahay uu yahay.
Waa run.
Dee qofkii aad taageeraysaad faniska u ahayd maba xuba inaad dirsataaye, waxaa jira waa isku ogtahay Soomaalida.
Waa run.
Inay hubsataana way lahayd tiraahdo walaaligla soo matii dee horta bar hubsiimahiisii hubsimaha baa la siistaa.
Waa run.
Marka walaashay aad baan u salaamayaan, waxa dhacay ma jirto. Maxay ahayd waad isla wada garan karnaa dee lacagtu intii cadda leegayd iyo Iglanay waxay
Lacagtii haa waabad celisay oo waabad igii bixiyey. Marka adigu lacagtada laba jeer baad bixisay.
Bixiyey, laba jeeraan bixiyey.
Mar aad kariimka qurba joogta ugu dhiibtay iyo markii kale ee aad iyadoo kaash oo adigii hadda bixiyey.
Iyadoo kaash anigii hadda bixiyey, waxaan siri maadaama Igla kula soo hadashay magacii lagu qaraabtoo la
Markaan gabadhu sug, gabadha Facebooka hadda gabadha waxay tiri waxay igala chatting garaysay Foosiya England ay ku qoran tahay, Facebook ay ku qoran tahay England. Marka miyaad aragtay adigu Facebooka gabadhu miyay kaala soo hadashay gabadhi lacagta ay kugu soo ballan?
Aniga WhatsApp bay igala hadli jirtay, saan kuu sheegayba wax Facebook oonu xidhiir ka lahayn may jirin.
Haa. Haya.
Waayo hadday igala hadlaysay anu Facebooka qof caqliga u saaxiib ah ayaan anuuna isfaaninay waan dareemi karaa dee qofka dhibta iga iman kartaa.
Waa run walaalo. Haa.
Waxa Facebook igala xidhiiri jirtay ma jirin.
Haye.
Dee cadadka lacagtaana walaal waan wada dareemi karnaa haddaan anigu walaashay Waa.
Walaalo horta waa mahadsan tahay. Kawsaray walaalo waad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Anigu markii aan taleefonka laysoo siiyey ee de gabadhii tiri lacag baa layga dhacay, waa anigii kula soo hadlay, waa adigii si qurux badan.
Adigii markaa isku kala xidhiidhisay oo sitay dhigtay adigii ogaatay.
Haa, tay dhigtay waa markaa si qurux badan baad iila hadashay. Waxaad igu tiri walaalo anigu dee adigana meesha kumaad jirin, kareemkaasna adigu kumaad jirin, kareemkaan iibinay kaama buu ahayn. Iminkana lacagtii horena waaban diro, kareem baan ku iibiyey, tan dambena diyaar baaban u ahay, ma garanaysaa?
Haa, maadaama qof aynu soo soo hadashay, waxay tiraa Soomaalida xilli la yaqaanuu dhibaa.
Waa run.
Dee maadaama sheekada ila meeraysa ay sii noqon lahayd, ana waxaa jeclaaday maad lambarkuna uu yahay oo aanu eedaysanay gafoosi lambarkayga hayso.
Haa.
Inaan anigu dee hadalka afjaro.
Waa run, oo laba jeer markaad kharashkaas gashid.
Haayo, hadalku maxay haydaanay
Ee gabadhii kale ee dhegeyso, gabadhii saddexaad ee kariimka soo qaaday qurba joogta telefonkeeda ma haysaa?
Wallaahi iyada bali waan adu mana seef garaysa, lambarku wuxuu ahaa 33.
Haa, okay, waa runo, maba qof ma jirin.
Mana soo jibaysnayna.
Tii inantii kale ee Nairobi joogta nambarkeeda iyadana ma haysaa mise wuu kaa baxay?
Waa anigii kuu sheegay gilaanay moobilka horta waan formaad gareeyo, moobil cusub baan iibsaday.
Haya.
Kabacdi lambarku lambar ii seef garaysa walaala ma ahayn.
Okay.
Laakiin iminka inantii waan ka codsanayaa bulshooyinka Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan.
Wax laga yaabaa inay ina daawanayso oo halkan naga daawato, marka waa inay kula soo xidhiidho haddii Ilaahay yidhaahdo, adigana kula soo xidhiidho siday bal siday iyadana
Kale labaadna.
Haa walaal.
Intaad walaal awrqaadteed magac kale ku qaraabsanaysaa leeyahay gabadhaas.
Haa.
Is-aamin waxaa tahay.
Hadday doonto ummad kalena soo dhacday, haye.
Horta anigu waan ducaysanayaa Eglane.
Ha, waxaa laga yaabaa inay dee ummad kale, sababtoo gabadhan Foosiye la yidhaahdo waxay tiri de waxa weeyaan kolle qof been sheegay iilama ekayn, marka mana ahayn de qof been sheegay already. Adiga sidii aa isku wartay way ii sheegtay.
Waxay ku adducoonaysay gabadha ila hadashay England bay codagay.
Waxay tiri cod England bay u cadakeed, waxay tiri waa isku si isku nooc isku, marka maybe reer waqooyi, marka qofka reer Xamar jooga, reer koonfureed iyo reer waqooyiga way iska wada codeg yihiin.
Bulshooyinka Soomaaliyeed baan leeyahay anigu, aniga caawa codkayga baa live ka hadlaya, bal na soo kala saara de aniga inaan aniga England isku codegnahay.
Anigaba saas reer Xamarka iskaga kay codeg yihiin, marka waa laga yaabaa inay khaladkaasi dhacay. Marka calaa kulli xaal, walaashay, waad mahadsan tahay, Ilaahay ku karaameeyo. Lacagtiina laba jeer baad bixisay, inan gobaa tahay. Marka walaala Kawsaray, thank you, Ilaahay ha ku karaameeyo walaalo. Hawshii waad dhammaysay oo wixii waad kala farsamaysay.
Haa, Allah inuu wada sharfo. Waxaan leeyahay Ramadaan baa soo gelisay, Foosiyana cafis.
Bes, Foosiyana cafis, laakiin tii kale inaynu dumarkii kale helo mooyaane, cafisku labadii kale cid cafimaysa ilaa la helo labadii kale dumar ahaa.
Aakhira Ilaahay noo sii sidaan.
Labadii dumar ahaa midna lacagta sii qaaday, midna soo dirtay, midna soo dhaay.
Kale labaad nambarkeyga Nairobi way leedahay, sida saad oo kale dee waxayna ogeydo dabin bay gelinaysay gabadhu.
Dabin bay ku gelisay, wallaahi bilaahi talaahi. Dhib male, iyada iyo tii kaleba labadaasaan baadhaynaa iminkaan baadhaya, u shaqo geliya, u howlgeliya labadaas. Magaceedii igu soo celi.
Foosiye Cabdullaahi Siciid.
Foosiye Cabdulaahi Siciid haddana howlgelaya. Tii kale ee qurba joogteed magaceeda ma garanaysaa?
May walaalo, ta kale qurba joogta Sahre, Sahra.
Sahradii qurba joogta ahayd Sahraa la odhan jiray, ta kalena waa taas. Dumarkaas
UK bay joogtaa gabadhaas.
Dumarkaas UK, taas Haraa la yidhahdaa iyo qurba joogweeda UK bay joogtaa, taasina Nairobi haddana howlgelaya, iyagana shaqadooda kasoo qabanaya shaqo.
Hayo walaale.
Walaalo mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay macaane. Haye, malaa'iga ku salaam.